Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa nabadgelyada khayriyadda Hargeysa looga dabaal degayey iyo hanjabaadaha ka soo yeedhaya sida isdaba joogga goobihii dadka lagu heshiisiinayey amaba gogosha nabaddu taallay.
Dhuumaha iyaga inaan ku gallo Ceegaa waa naga go'an tahay, dowladdeydana calankeeda ku tagno iyo doorka meelaha ka heeseesayana inaad suldaanka u heestaan bay ahayd, inaad Dhulbahanta u heestaan ma.
Intay isu jiraan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa abaaraha dhinaca bariga ka taagan ee Somaliland, bariga Somaliland ka taagan, xaggee ay qabteen guddidii abaaraha ee dhaqdhaqaaqa badan sameynayay wakhtigii ay galbeed abaartu ka taagnay. Qodobada iyo qodobo kaleba oo ku soo qaadan doonaa barnaamijkan. Share garee, like tana saar, aragtidaadana commentiga noogu rabe. Waayahay, aynu ku horreynay shalay toole sida hore loogu dhawaaqay in gobollada oo dhan looga soo baxo dabaaldegyo nabadeed. Dabaaldegga nabadeed oo ku saabsan gogashii nabadeed ee qayb ka mida la sheegay in lagu guulaystay iyo kuwa hadda la sugayaba. Sidoo kale waxa ay ku saabsaneed dabaaldegaasi nabadgelyada ama hubka dhigista jabhadihii hore inoo soo maray iyo kuwo hadda laga dhigayaba. Waayahay, waxaa jirtay 5tii galabnimo in fagaaraha Hargeysa ee khayriyadda la isugu soo baxay fanaaniinta, ciidamada booliiska iyo shacabka kala duwan, halkaasoo heeso laga soo bilaabay ku saabsan arrimaha khayriyadda markaa ka jiray. Fanaaniintaasoo uu hogaaminaya Maxamed Siciid Biike iyo fanaaniin kale oo tiro badan, kuwo iyaga laftigooda lagu cambusay halkaasina waa jireen. Waayahay, haddaba waxa weeye nabadgelyada Ceeri Gaabo loo filaayey ama in lagu qabto ama lagaga dhawaaqo ama heesta lala yimaado waxay ka dhacday fagaaraha khayriyadda Hargeysa. Hargeysa colaadi kama taagna. Gobollada kale sidee la isugu soo baxay baa taalla gobollada kale. Taa idinka commentiga, qof walbaba gobolkaad joogto ma la isu soo baxay oo ma la taageeray dhinaca nabadgelyada mise lama taageerin? Su-aashaas waa su-aasha dadweynaha u taalla. Qof kastaaba gobolka uu joogo ma laga soo baxay oo ma lagu taageeray nabadgelyada? Anigu halkayga ka taageersanaa, balse laakiin gobolka Togdheer aan joogo laysuguma soo bixin. Sababta la isugu soo bixi waayena barnaamijka xagga dambe aynu ku ogaanayna. Waayahay, haddaba waxa weeye khayriyadda Hargeysa hees ayaa laga qaaday sida aan horeba u soo gelinay. Heestaasi waxay khuseysay madaxweynaha iyo isu keenistiisa. Waa run, madaxweynuhu heestaas waa u qalantaa, balse laakiin goobtan may ahayn heestaa in laga qaado ee waxay ahayd heestii nabadgelyada iyo isu keenidda bulshada in laga qaado. Kamuu fiirsan abwaanka iyo fanaanku toona halkaa. Madaxweynuhu sidiisaabuu u ammaanan yahay, ammaan halkaa ugama baahnaynba. Waa ninka keliya xukuumadda iminka joogta aad sodhanaysa ugu dhaqdhaqaaq run yahay. Waayahay, qodobkaasi wuxuu khuseeyaa fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo reer Hargeysa oo si aada ugu soo baxay xusitaanka nabadgelyada, waananu ku taageersanay annana. Haddaba waxa weeye in la hubsado wax waliba way wacan tahay.
Ku sugan maanta aagga Xundhurgaal, waxa weeye Ceergaabo. Annagu dhuumaha iyaga inaan ku gallo Ceergaabo waa naga go'an tahay, dowladdeydana calankeeda ku tagno iyo doorka meelaha ka heeseesayana inaad suldaanka u heestaan bay ahayd, inaad Dhulbahanta u heestaan ma.
Nabadgelyada ugu horreyn ciddii qaadatay waxay ahayd Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil. Ilaa shalay hanjabaada isdaba jooga iyo digniino ayaa ka soo baxaya. Waxay kaloo sheegeen nabadgelyadii la yidhi waa la dhameeyey inaan waxba la dhammayn. Iyagaana yidhi tuulooyinka magacyadooda ay sheegayaan ayaa se ku jira. Tuulooyinkaasi waxa weeye kuwii dahabka laga qodan jiray iyo xuduudka ay halkaa ku murmi jireen Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iska soo galaan. Waxaynu ogeen iyadoo wakhtigii gogasha nabadda loo fadhiyey ay arrin yar oo aan weyneyn ka dhacay, waa lagu baxay. Markii lagu baxay.
Waxaa naloo sheegay in lasoo dhameeyey arrinkii halkaa ka taagnaa. Dadkii deegaankaa deganaana waxay sheegeen inaanay waxba dhammaan.
Abni daraa ka jirta waa tii hore la isugu sheegay. Saacaddana qoriga iyo gaadhigiisa saarna noo muuqdaan oo na soo dul taagan yihiin. Taana waxaan u sheegaynaa abnigii halkaa kama sugna.
Haddii xagga kalami laga qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd, xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa, waa laga tashan waayey.
Dufaylkii soo galeen inta sida lagu jirona oo rag ka midi ku jiro oo aan ku balansanay in lay tagaan garka gelweytay, wax naga suurta gelaya oo arrintaa ka soconaya sanana.
Hadlaynaa afkii deegaanka beesha Muuse Ismaaciil ee halkan degan.
Halkay markaa iska qabanaysaa waaye?
Waxaan odhanayaa kelmad qura. Kelmadda waxaan leeyahay nimankii shalay isku soo sawirayeen boqorka Waqdariye baan hal kelmada dhahaya. Kelmaddaas waxa weeye, annagu wixii Ilaahay abuuray oo iska dhan bini'aadanka Ilaahay muslimka dhulka ku abuuray oo dhan waxaan u haynaa nabad, nabadgelyo buuxdaan u haynaa. Ciddii ayadu diidaa nabadgelyo, ayadaa cirka roobka oga, waxay doonto ha samayso. Shidanna annagaa iskale, waa laogyahay. Gaale iyo muslim wixii bini'aadam adduunka korkiisa ku nool, shidan cidda le waa taqaanaa, waa annaga. Gorgortana cidna kala geli mayno. Idinkana waxaanu idin leenahay, wixii aad shalay ku hadlayseen waanu maqlaynay. Wax Allah waxaad haysaan waxba ha iskula hadhin. Oo walba taariikhdiina waa la hayaadoo hal masalaa samaysaanoo masalada aad taqaanin waxa weeye wiilasha gabdhihiina qaba qura baad laysaan. Kuwaasina hadda kuwa badanoo meelaha aad soo taagtaagantiin ama ka hadlayseen yaallaa waa jiraan. Kuwaa laaya. Shidan mana iman kartaan, mana degi kartaan, deegaan aad leedihiinna ma aha. Waa ciddale idina waa garanaysaan, Soomaali Maxamedna waa taqaanaa. Intaasaan idinkana idin oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoladii ku baxday ma madaxweynahay beenu sheegeen iyo guddidii nabadgelyada ka shaqaynaysay? Maxay dhammeeyeen haddii aanay arrinkiiba meel ku tiirin? Taasi waa qodob oo halkaa inaanay waxba ka dhammaan annagu maanaa sheegin, deegaankaa sheegay oo ka hadlay. Ee waxaan odhan lahayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ay khusayso iyo heer gobol ha lagu baxo daymka ha la dhammeeyo. Haddii nabadgelyada la rabo dee in hore loo mariyo, hadda ha la dhammeeyo hadday dhowdahay. Waayahay, nabadgelyada hore aynu ugu soconnaya. Waxaa jirtay in nabadgelyada la kala saxeexday, Ceerigaabana la isugu iman doono, la wada degi doono, qof waliba gurigiisa imaan doono. Warsangeli ayaa ugu horreeyey oo sidaa Somaliland la qaatay isagoo aan weliba dhammayn. Waayahay, sideedaba marka nabadgelyo la wada qaato waxaa jirta dadku way jabhadoobeen, waxay leeyihiin ciidamo u gaara iyo hubab u gaara. Marka nabadgelyo la qaadanayo sideedaba ama lagu heshiiyo hal calan iyo hal xukuumad iyo nabadgelyo, waxaa jirta ciidamadii in la diiwaan geliyo oo la qalabeeyo oo ciidan qaran uu noqdo, oo reerkii nabadgelyada qaatay uu jabhadnimadii ka baxo, oo wixii agab dowladeed ahaa iyo wixii adeeg dowladeed ahaana uga baahdo dowladda, wixii uu qalab dowladeed hayana ku wareejiyo dowladda. Nabadgelyada iyo arrimahaasina ay yihiin dastuur la qoran oo la dhammaystiray. Waxaan u arkaa halkaa markaa reerkii inuu sidiina jabhaddii u haysto, oo sida ay odayaashuba sheegeen yidhaaheen tignikada dee dhirtaasay kusoo jirtaa, tignikadii inay halkoodii joogto iyo inamadii watay. Somaliland wax la yaahana aanay aaminsanaynba. Odayaashii 90-ka ka koobnaa ee halkan yimi Ceerigaabana wax alliya waxa ay wareejiyeen iyo waxay ku dhawaaqeen dee ma jira. Heshiiska nabadgelyo ma reerba horta marka hore lala qaatay mise xukuumadda Somaliland inay ka mid yihiin oo ay yihiin Warsangeligii markii horeba intuu Ceerigaaba deganaa Somalilandna ka mid ah? Haddii reera lala qaadanayo xitaa waa macquul, oo laba reer heshiis waa loo kala qoraa, iyadoo ay qola dowladda mucaarad ku tahay waa loo kala qoraa, taasi waa caadi. Labadaa option midna nalooma sheegin, laakiin inay nabadgelya dhacday baa naloo sheegay. Odayaashii Warsangelinaya halkaa yimaadeen. Haddana waxaa ka daba yimi cabatin deegaamadii ka socda, Hargeysana waa laga xuseeyaa nabadda loo hambalyeynaya. Waaya, qodobkaa markaan halkaa kaga imaado iyo nabadgelyada ma bisla baan leenahay. Idinkuna aragtidiina commentiga kaga qayb qaata oo share gareeya mar kale.